Mihii u dambeysay oo ay ku sugnaayeen magaalada Boorame, xarunta waa gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee u qaabilsan xukuumadda Somaliland ee horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay maanta soo saareen warmurtiyeedkaasi oo ku aadan qorshayihii ay u joogeen magaalada Boorama. Waxaana warmurtiyeedkaasi ka hor akhriyay warbaahinta Siciid Xasan Habane oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxaana uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin iyo bulshada gobolka Awdal iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu halkan ka bixinno warbixin kooban oo wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee gobolka ku sugnaa 19-kii bishan ilaa maanta oo ay 24 bisha Oktoobar ay tahay 2023, warbixin kooban inaan idinka siino waxyaabihii u qabsoomay wafdiga iyo howlihii ay wadeen. Kulamo isdaba jooga oo ay wafdigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada. Waxay isla garteen wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen, waxaa la isla gartay: kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horrayso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.